Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya ay dagaaladu halakeeyeen. Sidoo kale booqashadii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu shalay ku tegay jiidda hore ee dagaaladu ka socdaan iyo dhiirigelinta ciidanka halkay marayso. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dagaalo xoogan ayaa laga soo sheegayaa bariga magaalada Gondar, iyadoo TPLF na ay sheegayso inay bariga iyadu la wareegtay, iyo xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Soomaaliya ee siyaasadda cakarani ka taagan tahay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan biidnillaahi kariim. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha sagaalaad 2021-ka. Haddaynu gudagalo wararkeenii oo faahfaahsan, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa maalinimadii shalay ahayd ciidanka xoogga qaranka iyo ciidamada kale taakulaynta ee dowlad deegaanada ayaa ugu qabtay xaflad dhiirigelin ah jiidda hore ee dagaalku ka socdo. Ra-iisul wasaaraha booqashadiisa ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli dalka Itoobiya uu galay sanad cusub, iyadoo halkaasi loogu qabtay ciidamada xaflad ballaadhan. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay ciidamada Itoobiya inay joogaan guul ayna ka guuleysteen cadowga waxa ugu yeedhay waa TPLF. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay inay xukuumaddiisu la garab taagan tahay ciidamada dalka wixii karaankeeda ah, ayna marana ka hagran doonin wax kasta oo TPLF lagaga hortegi karo. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay inay ciidamada Itoobiya isku filaan joogaan, Itoobiyana ayna ciidamo kale oo shisheeye u baahnayn, ciidanka Itoobiyana uu yahay ciidanka ugu awooda badan qaaradani Afrika. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkiisi waxaa ka mid ah Itoobiya ugu yaraan 1 milyan oo maleeshiyaada ayay hubayni kartaa, cid kasta oo isku daydana ciidanka Itoobiya waa awoodaa inuu cagta mariyo. Ciidanka Itoobiya ee maanta joogana waa ciidan tay iyo taagbale, cid kasta oo ka hor timaadana cagta ayuu marin karaa. Maleeshiyaadka yararka ee galbeedka iyo bariga Itoobiya ku dhumaalaysanayana sharciga ayaa la horkeeni doonaa. Ra-iisul wasaaraha hadalkiisa ayaa waxaa ka mid ahaa inay TPLF gebi ahaanba baabaaday, waxaa ka jirana wax yaro dhalinyaro yaryar ay soo qaldeen uu yahay. Sidoo kale taliyaha milatariga dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay TPLF gebi ahaanba inay cagta la mariyay, madaxdoodiina la wada laayay, waxa yaryar ee hadda dagaalamayana ay yihiin maleeshiyaad yaryar, dhalinyarada yaryar ee jaamacadaha iyo dugsiyada ay kasoo ururiyeen oo buuraleyda ku dhuumalaysanaya. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay dhulkan ballaadhan aan maanta ku raaxaysanayno een xafladaha ku dhiganayno inuu dhulka TPLF ka talin jirtay uu yahay. Taliyaha ayaa sidoo kale yidhi dhulkani TPLF ayaa ka talin jirtay maalmo ka hor, hase yeeshee hadda waxaa ku raaxaysanaya dadweynaha Itoobiya iyo ciidamada qaranka iyo deewal deegaanada ciidamada ka socda. Taliyaha ayaa waxa uu yidhi maanta wixii ka dambeeya waxaanu guul ku jirnaa inaanu wadada cagta saarno, TPLF-na aanu ugaarsano, aanu soo qaqabno, meel kasta ay joogaana aanu kaga daba tagno. Ciidamada halkaasi lagu dhiirigelinayay waxaa ka mid ah ciidamada Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida laga qaaday ee dagaalka kula jira TPLF, jiidda horena jooga. Taliyaashii u hadlayay ciidanka Soomaalida ayaa waxay sheegeen inay dhul ballaaran qabsadeen, dhulkan ay ugu yimaadeen TPLF, TPLF farxadkeedina uu galay magaalooyinka ka fofog dhulka dagaalku ka socdo. Taliyaasha ayaa waxa ay sheegeen dhulkan in ugu yaraan 100 kilomitir ay ciidamadu ka taliyaan, dagaalkana ay sii wadi doonaan, TPLF-na aan maqalkeeda iyo muuqaalkeeda dambe la maqli doonin. Xafladan ayaa u ekeyd xaflad dhiirigelin ah, ciidamada qarankana lagu dhiirigelinayay si ay dagaalka u sii wadaan, Doctor Abiy Axmedna moraalka loogu dhisayay, maadaama galay dalku sanad cusub, sanadka cusubna xafladda lagu qabanaya jiidda hore. Dalka Itoobiya ayaa markii sanadka cusub soo galay xafladaha waxaa lagu qaban jiray magaalooyinka waaweyn, hase yeeshee sanadkan way ka duwan tahay. Sanadkan ayaa xafladda lagu qabtay jiidda hore dagaalku ka jiro, maadaama dalku ugu yaraan 10 bilood uu dagaal ka socdo, dagaalkaasoo u dhexeeya dowladda federaalka iyo huwantooda iyo kooxda TPLF oo gobolka Tigreega kasoo jeeda. Dagaalkan ayaan la garanaynin goor uu dhammaan doono, maadaama dagaalkan uu qaatay waqti dheer. Sidoo kale galbeedka magaalada Gondar waxaa laga soo sheegayaa dagaalo xoogan oo u dhexeeya huwanta dowladda federaalka hogaaminaysa iyo kooxda TPLF. Kooxda TPLF ayaa waxa ay sheegtay galbeedka magaalada Gondar inay gacanta ku dhigtay, deegaanada badan ee galbeedka magaaladan ay gacanta ku hayso. Ugu yaraan 4 maalin waxaa ka socda dagaal xoogan galbeedka magaalada Gondar ee caasimada labaad ee gobolka Axmaarada. TPLF ayaa waxaa isku dayeysaa magaaladan Gondar inay gacanteeda gasho, hase yeeshee way adag tahay siday kula kulanto, maxaa yeelay TPLF waxay la kulmaysaa dagaalo xoogan.
Dowladda federaalka ayaa ugu yaraan maleeshiyaad lagu sheegay ugu yaraan 100,000 ama ugu yaraan 500,000 ciidamo ka badan. Siduu ra-iisul wasaaruhu sheegay, waxa uu yidhi ugu yaraan 1 milyan oo maleeshiyada ayaan huban karnaa ayaa dagaal ka wada dhulka. Hase yeeshee waxaa la sheegaya dhulka dagaaladu ka socdaan inuun wax shacab ah ku noolayn. TPLF ayaa waxay sheegtay galbeedka magaalada Gondar in iyadu gacanta ku hayso, wakhti kastana ay gudaha u geli karto magaalada Gondar. Hase yeeshee ma hayna wax ka madax bannaan hadalka TPLF. Sidoo kale dowladdu waxay sheeganaysaa guulo waaweyn inay ka gaadhay dagaalka. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xogayaha Qaramada Midoobay ayaa waxaa ugu baaqay qaaradani Afrika inay isku tashadaan, isku tashina sameeyaan, dalalka colaaduhu ka jiraan ay u xil saaraan guddiyo xalineed oo qaaradani Afrika markastoo ay lasoo gudboonaato xaalad qallafsan xal degdega ka gaara. Xogayaha Qaramada Midoobeed ayaa waxa uu sheegay inay qaaradani Afrika u baahan tahay isku tashi iyo madax qaran oo daacadnimo ay ka tahay hogaannimada. Xogayaha Qaramada Midoobay ayaa waxa uu yidhi haddaynay qaaradani Afrika isku tasheen oo ay ka meel sugtoon meel cid kor ooga timaada, inay qaaradani ay dib u noqon doonto, ayna horumarna samayni karin. Sidoo kale qaaradani Afrika ayaa ahaa qaarada aad u ballaaran, hase yeeshee dowladaha ka jira ayaan ahayn dowladaha wax taabaca uu ka dhexeeyo. Xogayaha ayaa waxa uu yidhi qaaradani Afrika waa qaarad u baahan hoggaan qaran, hoggaan daacada, hoggaan ay ka go-an tahay dalkiisa inuu hormariyo. Waa inay midnimo iyo iskaashi dhaqaale samaystaan, dalalka ay colaaduhu ragaadiyeenna ay xal kale u raadiyaan. Xogayaha ayaa wuxuu ku baaqay qaaradani Afrika madaxdooda inay midoobaan, wada tashadaan, miiska wadahadalka iskugu yimaadaan, meel kastoo ay dhibaato ka jirtana ay xal degdega ka gaaraan. Maadaamay tahay qaaradani Afrika qaarad gaajo badani ka jirta, ummado badan ay ku barakacaan, maalin kasta meelo dagaalo ka socdaan, cid kasta oo qaxdo oo barakacdan inay qaaradani Afrika wax garaba iska siinin, dowlado istaageerana ayna jirin, dowlada dadkoodu markuu barakaco dowladaha kale ay dhaqaalaha siiyaan ayna jirin. Qaaradan Afrika ayuu ugu baaqay midnimo iyo guul iyo barwaaqa inay gaadhi doonto. Xogayaha ayaa sidoo kale yidhi qaaradani Afrika waxaan u rajaynayaa barwaaqa iyo bashbash iyo midnimo waarta oo caalamka kale la tartanta. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dalka Soomaaliya waxaa ka jirta siyaasad cakiran oo u dhexaysa ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasadan cakiran ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha u dhexaysa ayaan weli wax xala laga gaadhin, ayadoo habeennimadii xalay ahayd lasla gaadho ilaa 9 saac oo habeennimo. Hase yeeshee shirkaasi ayaa kusoo dhammaaday guul darro, wax guulahana lagama gaadhin, wax heshiis oo hadda la sheegayna lagama gaadhin. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu ku doodayaa inuu yahay xeer ilaaliyaha qaranka ama uu yahay sharci dhowraha qaranka. Uu sidoo kale ugu baaqay ra-iisul wasaaraha dalka inuu isdejiyo kana tanaasulo wadooyinka wadada uu hayo ee qallafsan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ku doodayaa inuu asagu sharci hayaha hadda yahay, madaxweynahana waqtigiisa dhammaaday, cid kasta oo dalkani go-aan ka gaadhaysana inuu asagu kowka yahay. Dhexdhexaadiyaasha ayaa sheegaya. Sidoo kale dhexdhexaadiyaasha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa waxay sheegayaan inay xaaladdu meel fiican marayso, guulla mar dhow la gaadhi doono, heshiis loo wada dhan yahayna la soo saari doono. Tan iyo kulanti dambe wacan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.